Siraha ayaanu idiin soo qabqaban doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo, iyo shaxda Villa Soomaaliya ay u dhigatay guud ahaan Soomaaliya iyo meesha ay ku wadaan marka ugu dambaysa. Soomaalidu waxay dhihi jireen dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta. Taana idinkaa wax kala soo dhex bixi doona xukunka iyo go'aanka Rabbulciza ka sokow idinkaa iskale. Laakiin waxaan doonayaa marka ugu horreysaa wararka kooban oo ma arkayse jira in aan ku horu marno. Walaalayaal, haddii jaamicaddan SMC ah ku taxnaydeen maalmihii lasoo dhaafay, waxaanu idiin sheegnay in toddobaad gudihiisii ama af carabiga asbuuc gudihiisii in Shabeellada Hoose howlgal uu ka bilaaban doono oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Villa Soomaaliya ay ka bilaabayaan. Sidaasaan idinla wadaagnay haddii aad macnihii meeshaan joogteen iyo haddii kale. Su-aal yar baan ku weydiinayaa: howlgalkii ma bilowday mise ma bilaabanin? Macallow ma arkina macnihii ciidamo Hawiye oo macnihii dad Raxweyn oo laynaya? No, first things first. Canjeelo say u kala koraysaa loo kala qaadaa. Ma aragteen howlgal ayaan ka bilownay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ciidamada NISA iyo kuwa milatariga la leeyahay, NISA iyo kuwa milatariga ah? Imisaan kugu addimayo aan ku lahaa Warsanbaloolshe ciidamuu diyaarinayaa ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo Afgooyo dhulkan, laakiin dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal. Qabsashadu waa tartiib tartiib, waa sifo maldahan. Gadaal ay ka ogaan doontaa tii Raxweyn ahayd. Waayahay, Shabaab maxkamadiisaa la burburiyey, ma maqasha adiga? Wiilka Xasan Sheekh Maxamuudna isku xidhka dhaqaalaha dibadda iyo Soomaaliya Shabaab isagaa u qaabilsan. Dhagalaay wax maqal. Taliyaha hangashta Soomaaliya milatariga ku dhex jira Maadkaratay baa taliyo u ah. Dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal. Ma garanayo meeshaa u socotid. Waayahay, haddaba idaacadaha waxaa laydiin soo geliyey Al-Shabaab baa la weeraray, ciidamada qaranka Soomaaliya iyo Al-Shabaab baa macnihii jilbaha isu aasay. Biyomaalka ma Shabaab uu noqday? Biyomaalkii shalay ilaa iyo xalay la weerarayay yaa oo dhulka Mayland degan Shabaab miyuu noqday? Waa sheekadii Xasan Daahir Aweys oo sareeyo guud loo xiray isagoo Shabaab baan ahay dhahaaya. Ciidamadan hadda joogana dhismaha habdhismeedka qaabkii maxaakiimta u dhisay labadii sane ee ugu dambeeyey geed fadhi milatariga u ah. Yaa maskiinka Raxweyn ama miskiinka kale ee Soomaaliga ahna Shabaab weeye, waa laga shakiyey, tiirka hala geeye laleeyahay. Ninkii naagta gubay gabadhii Shiiqaaleed saddex jeer maxkamad ay xukuntayna afkiisi ka qirtay inuu shidaalka soo gatay uu ku bilbilay guriga gubay, la toogan la'yahay. Dhagalay wax maqal, dhagalay wax maqal, dhagalay wax maqal. Fiiri, Biyomaal oo gurigiisii loogu tegey, beerihiisii loogu tegey ayaa ma arkaysa macnihii hubka in laga dhigaa la damcay, xabaddaa lagu shubay, wuu la dagaalamay. Idaacadda waxaa lagu sheegay Shabaab ayaan burburinay. Wejiga lagu tusaayo ee qabsashada gobolka Shabeellada Hoose ilaa iyo Baraa way bilaabatayba. Warkeennii ma soo baxay mise ma soo bixin? Sheega dee. Toddobaad gudihiisii Shabeellada Hoose shaqaa ka bilaabanaysa ma ku dhahay mise kuma dhihin? Si lagu qaldo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa howlgal milatarigu ay ka bilaabayaan. Caws Weyne, Jargaan, Bargaan, Jacar, Hadhahadha, Hodho hodho, Hadhahadha, Hadhahadha, Face one, face one, face one, Fuusuli, Fuusto, adduunya oo dhan Shabaabaa fadhiya. Casharkan ma fahamtay mise ma fahmin? Aniga waxaan rabaa sababtaan ugu celcelinayo si fiican in macnaha uu ku gabow dhaco. Shabeellada Hoose xabadda ma ka bilaabata mise kama bilaaban? Haa iyo maya. Ninkii Raxaweyn.
Waa laga bedelay markaan live ka sheegay madaxa howlgalladan, waxaa lagu bedelay nin saruur ah oo la yidhaahdo Cali Aadan, darajadiisu ay tahay gaashaanla sare, darajadiisu ay tahay cornayl. Ma kuu sheegay? Labxaadaiyo beerkiyo haddaadan laabta kugu qaban noloshay daciiftee. Qof weyn baa fahmi karaa, anuu caruur uma sheekaynayo. Qodobkaas isaga ah si wanaagsan oo quman ayaanu u fahmnay, waanu ka gudbi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Jayga agtiisa Kaxda meesha la leeyahay dhacdada ka dhacday xalay toole waad aragteen. Waa maxay dhacdadaasi? Wiil u dhashay Hintire oo qowmiyadda Mayland ah, Shabeellada Hoose ka soo jeeda, iyo wiil u dhashay Habargidir ayaa banooni isku soo dagaalay. Hadda kubadda dhallinyaradu way isku xifaalteeyaan, way isku dagaalaan. Wiilkii malaha wuu qaraaray Habargidirta ahaa, kubaddaa laga badiya miyaa mooji, foorjadaa laga badiya miyaa mooji, isagii tolkiisaa soo duulay. Waxaa weeye waxay dileen, xabad ay ku dhufteen wiilkii Hintiraa ahaa ee ka soo jeeday gobolka Shabeellada Hoose, aagga Sibiid iyo Caanoole. Waa Brofesor Maxamed Cumar Dalxa jufadiisii. Sidaasi markay dhacdayna intaasi laguma ekayn ee Kaxda aaggaasi weeye, reerkiisi jiingad bay ku jireen, dukum daakum baa laga dhigay. Aawa dowladnimo, aaway qarannimo, aaway caasimadnimadii, aaway xuquuqdii ma arkayse muwaadinka, aaway sinaantii iyo cadaaladii naloo sheegayay? Islaamnimo ma jirto, Soomaalinimo ma jirto, qarannimo ma jirto. Waxaa weeye maantay annagaa xukunka haysanna, calanka buluugga qarannimada Soomaaliya ayaan idinku abiyuusaynaa weeye. Ma jiro qabiilna qabiil ka xoog badan marka runta aan u noqonno. Ma jiro macnihii qabiil qabsan karaa qabiil kale jeer oo urur uu soo kaxaysto ama jeer oo magaca dowladnimada Soomaaliya la isku dhibaateeyo. Sooyaalkeenna Soomaaliya dowladnimadan ka hor dhulkan webiyada Digil aw Mirifle ayaa boqortooyooyin uga dhisnaa. Maxay u qabsan waayeen Hawiye? Maxay u qabsan waayeen beelaha kale? Marti bay u noqon jireen, masaakiin bay ahaayeen oo waxaa weeye way soo tuugsan jireen dhulkan barwaaqada taalla. Rag baa hor joogay. Qodobkaas isaga ah waad ogaatay in dowladnimada Soomaaliya la isku dhibaataynayo, Soomaalidana marka mar ka sii dambaysa ay kala fogaanayso, aaminka ay ka tegayso oo qof qof aaminaya aan jirin, anaa ku dowlad noqonaya, qof qof ka yeelaya inuusan jiri doonin. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudubnay. Isla gobolka Shabeellada Hoose haddaan u noqonno, beelihii deganaa waxay bilaabeen 30kii sano ee ugu dambeeyey waxaanay bilaabin garihii oo xataa la qaldi jiray oo la dhihi jiray dhillo Samaale ayaad ka mid tahay, oo iyaguna laba ay u qaybsanaayeen oo ay diidanaayeen. Qaar ay lahaayeen annagu Digil iyo Miriflaan nahay, qaarna ay lahaayeen maya, ma arkayse, annagu dhoqbo Samaalaan nahay iyo Garaafo. Sheekadii way soo dhammaatay. Waxay dhaheen cadowgeenna waa kuwa beenta noo sheegay, annaga Digil aw Mirifle saxaan nahay, dhulkeenna iyo dadkeennaa loo socsocdaa iyo diinteenna iyo dhaqankeenna in la dooriyo, daranyana laga dhigo. Si taasi aan uga badbaadno waa inaan hub gadannaa. Hadday tahay beelaha Shabeellada Hoose degan, Garre hadduu yahay, Shiiqaal oo Gandarshe la dhihi jiray hadday yihiin, Shanta Caleemood hadday yihiin, Tunni hadday yihiin, Begadi hadday yihiin, Jiido hadday yihiin. Jiido waxaa la yidhi dir, qoys dir ah maalin soo guuray, dee hariinba way ku dhex jiraan, ilaa iyo Busul iyo Doormar bay nala degan yihiin. Macnihii Jiiddo dhan baa dir ah. Habraha iyo ma arkaysa nimanka waashay ee meelaha la wareegaya afxumadooda waxaa weeye ma jirtay dheheen. Jiiddo waa Digil aw Mirifle, Saalim Caliyow Ibrow baa ka dhashay, iska jir. Dadkii dacaaraha suugaga Habargidirta kala degaayay, bilaawaha iyo faaska iyo waranka iyo hootada, alla nimankaas maxay dagaalamaan, maxay geesiyaal yihiin, dadkaasaa naga dhashay annaga. Hadda ma fahmaysaa? Geladii oo mar hore Baydhabo isku shubay dhallinyaradiisii yidhi boqortooyadiiaan soo celinaynaa, Xamar waa inaan ka talinaa, dhammaantood hub bay ku baraarugeen hadda iyo kow.
91 waxay dhaheen xisaabtu way naga khaldantay, haddaan hub iibsanaynaa. Horta walaalayaal, Shabeellada Hoose beelihii deganaa ee digilka u badnaa waxaa weeye hubbay iibsanayaan, hadday hub ku baraarugeen. Dagaal abadi ah ilaa iyo qiyaamaha socon doona Soomaaliya inuu ka dhici doono ayaa loo filayaa, sidaasay daliishadeen, way ku mahadsan yihiin. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Magaalada Muqdisho ayaan aadaynaa. Magaalada Muqdisho maantay qarax baa ka dhacay. Idaacado fara badan oo waxaan arkayay xaqiiqada markay jirtana aanay sheegi karin, sida macnihii Damuljadiid ay doonayaanna u dhigdhigayo warka oo abiyuusan dhibaataysan. Haddaad abiyuusantahay inaad aamustaa la qaatay naarta intaad geli lahayd intaad been sheegaysid. Shacabka Soomaaliyeed qaraxa maanta ka dhacay idaacadaha been bay ka sheegeen. Xamar ilaahooda kama cabsanin, qabrigooda ma arkaysa ayay gateen. Qabrigooda adduunkan oo 2 maalmood ah xilliga la dhimanayo aan la ogeyn oo safka dheer ee geerida aan ku wada jirno, aakiradooday gateen. Thamanan qaliilan qaliilan ayay siisteen. Kuwa ukriyaha ee qasban waaba gaar. Ma jiro